Saakay waxaan shir muhiima la yeelanay la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacbiga iyo guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacbiga. Waxaan ka wada hadalnay cudurkan coronavirus 19 ee wadanka saddex kays laga helay, guud ahaan xaaladda siday tahay inaan isla socodsiino, siday ku imaaday iyo wixii ka hortag ah ay dowladda iyo wasaaradda caafimaadka gaar ahaan samaysay bilihiina soo dhaafay. Waxaan warbixin waafi ah ka siiyey waxyaalihii aan qabanay, waxyaalihii noo suurtuubay, iyo inaan ka codsado guddiga oo runtii aad u danaynaya inay shaqo weyn nala qabtaan waxyaalaha ay naga kaalmeyn karaan. Waxaan ka wada hadalnay sida wacyigelinta kor loogu qaadi lahaa, sidii wax looga qaban lahaa ma aragtay dadka barakacayaasha ah oo iyaga naftirkooda xaalad aad u liita ku nool ee magaalada daafaheeda kala duwan iyo wadankoo dhan, sidii wax looga dhihi lahaa, loo sixi lahaa maxaabiista ku xiran ee xabsiyada oo iyaga naftirkooda xaaladooda mararka qaarkood ay aad mararka qaarkood ma xaaladooda ay liidato oo ah meel ciriiri ah. Waa tii la fasaxay iskuullada, waa tii la fasaxay wasaaradaha, waa tii safarada la joojiyey. Waa in waxaan kaloo aad uga hadalnay in safarada diyaaradaha guud ahaan la wada joojiyo, in la xakameeyo meel allaala meeshii uu cudurka naga soo geli karo. Cudurkan waa cudur khatartiisa leh, waa cudur aad u fiday, adduunkao dhan u fiday. Waxyaalaha ugu horeeya oo lagu xakameyn kara waxa waaye in wadanka bal laga taxadaro xuduudihiisa iyo inaan sidii hore la isu gooshin oo ay control fiican laga sameeyo meelaha laga soo galo wadanka, in la xakameeyo guud ahaan socodka dadka, in ma aragtay lagu dadaalo wacyigelinta dadka siday ugu hortegi lahaayeen cudurka oo ay guryahooda joogaan oo ay tahay wixii daruuri ah qofka kaliya inuu u baxo, in ilmaha laga celiyo inay bannaanka ku cayaaraan oo iyagoo ma aragtay badan ishelaan, in dadkii isu dhowaadaan oo ma aragtay ay ka dhalato meeshaas in haddii Ilaahay ma dhahe qof cudurkii qaba, caabuqa qaba, korkiisa ku jiro qofkii kale u gudbiyo, sida looga taxadiri lahaa iyo nadaafadda guud ahaan iyo mustaqbalka maxaa dowladda dhinaceeda diyaarka ah oo ay uga hortegi kartaa, loo kaalmeyn karaa qof hadduu xanuunkaas lasoo dhaco. Waxaan isla soo qaadnay dhignay in ma aragtay taxadarka uu badnaado, wacyigelinta laga wada shaqeeyo iyo in dowladda iyo golaha shacbiga ay si doos toos ay uga hadlaan xaalad kastoo lasoo gudboonaato iyo sidii looga hortegi lahaa cudurkaas in wadanka maaragta uu ku faafo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu naga jeeyo dhibkiisa, laakiin ka hortagga aad iyo aad uu muhiim u yahay. Ka hortagga wuxuu yareeyaa in cudurkii uu faafo, in dadkii loo sheego, loo wacyigeliyo, in maaragta nadaafadii lagu dadaalo, in gacmo dhaqashada oo ah meelaha ugu horeeyo qofka maaragta meelo badan soo taaban karo, salaanta inaan lasa salaamin, yacni qofka inuu gacantiisa saabuun ama wax kale oo uu nadiifiyo uu ku dhaqo ilaa iyo 20 minute, inuusan qofka salaamin oo kor jirkiisa uu taaban, in la kala fogeeyo dadka, in guryaha la joogo, iyo in haddii lacalla qof uu iska dareemo, uu iska shakiyo, calaamadihii waa jiraan, inuu soo wacdo nambarka 449 oo ay yacni dowladda u astaysay, nambarkii degdega ah uu wacan karo, uu warsan karo kaalmo. Haddii qofkaas uu isaga shakiyana markaas loo tegi doono oo ma aragtay wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalihii loo tababaray ay siin doonaan wixii macluumaad oo loo baahan yahay, insha Allahu tacaala.
Maxaa fariina oo shacabka Soomaaliyeed u diraysaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u diraya oon ka codsanaya, cudurkan waa cudur halis ah, yacni si sahlan u faafa, ka hortagga inuu muhiim yahay, in caruurta lagu celiyo guriga ilaa iyo waqti, inaanan la safrin, inaanan ma aragtay la isugu tegin goobaha, xafiisyadii waa la fasaxay, in la yacni laga hortago oo nadaafadii iyo yacni wacyigelinta ay bixinaysa wasaaradda caafimaadka, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, in si fiican loo dhageysto, meelaha la isugu tago oo baararka iyo hoteelada in la yareeyo. Waqti waxaa lagu jiraa aan sahlanayn. Cudurka annaga inaan ka hortagnaa waajib ah. Daaweyntiisa waa dhib badan tahay, daawo ma laha, laakiin qofka sidii loo kaalmeyn lahaa aaday u dhiban tahay. Marka ka hortagga aad iyo aad muhiim waaye. Waxaan ku adkaynaynaa in maaragtay bulshada taxadarto, la dhagaysto fariimaha caafimaad, la soo wacdo qofkii isaga shakiyana calaamadaha markii loo sheegay in meesha ugu horeyso adeeg caafimaad raadsado.